Halkani waa deegaanka Dhilaalo oo ka tirsan Buuhoodle. Waxaa maanta booqday xubno ka mid ah qurbajoogta deegaanka Dhilaalo, waxaana qorshahood u ahaa inay deegaankan ay ka bilaabaan dhismaha dugsi sare. Brofesor Ducaale iyo Saare Xaaji Aadan ayaa kulan waxay la qaateen odayaasha dhaqanka, cuqaasha, waxgaradka, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi Dhilaalo, iyagoo uga xog waramay dugsiga sare ay dhisi doonaan iyo qaabka ay u dhisi doonaan. Brofesor Ducaale oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shuruudaha dugsigan uu kaga xidhan yahay deegaanka Dhilaalo, haddii ay buuxiyaan ay heli doonaan dugsi sare. Waxa iyana dhinacooda ka hadlay waxgaradka deegaankaasi, cuqaal iyo waxgarad aad u fara badan oo soo dhoweeyey dhismaha dugsiga sare ee deegaanka Dhilaalo uu yeelan doono. Waxay booqdeen goobta laga dhisi doono dugsigan sare. Madasha ugu horreyntii waxaa ka hadlay Maxamuud Salemaan Faarax oo isagu kusoo dhoweeyey xubnahani qurbajoogta deegaanka Dhilaalo iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaankan, waxaana dhammaantood ka mid ahaa khudbadihii halkan laga soo jeediyey.
Isugu nimid. Marka haddii aan ku bilaabo, in dhoweydba waxaynu ku jirnay sidii aynu deegaankeennan horumarkiisa inagu gacmaheenna ugu qabsan lahayn, innaga oo isku tashanayna. Waxaynu horay deegaanka uga samaysanay iskuul hoose dhexe, waxaynu kaloo samaysanay MCH kii, waxaynu kaloo samaysanay madrasadii Qur'aanka. Marka dugsigii hoose dhexe aynu samaysanay wuxuu noqday in baahideennii uu koobi waayo, secondarygii meesha ka maqan yahay. Sidaa darteed in dhoweydba waxaynu ku hawl jirnay in aynu si uun ugu helno carruurta ka soo baxaysa ee dugsiga hoose dhexe ee iminka ku khasban, ciddii duruufta u saamaxdaa inay meelo kale u dirto, ciddii duruufta u saamixi weydaana ay dhacdaba inay halkaa iskuulka ay kaga hadhaan. Ilaahay mahaddii, waxaa maanta halkan inala jooga xubno ka tirsan qurbajoogta deegaanka u dhashay, laakiin muddo dheer deegaanka ka maqnaa. Waxaa inala jooga Master Ducaale iyo Sahra ayaa inala jooga oo ka tirsan qurbajoogta. Insha Allah kolley kelmad bay ku yeelan doonaan. Innagana haddaynu nahay reer Dhilaalood, waxaan innaguna haddaynu nahay reer Dhilaalood, waxaynu sidaynu awalba diyaarka ugu ahayn, awalba wuxuu qabsan jirnay, maantana halkan kaga tashan doonaa sidii iskuulkaas secondariga ah aynu u dhisan lahayn, innaga oo la kaashan doonaa xubnaheenna qurba joogta ah iyo insha Allah ciddii kale ee contribution ka geysan doonto, iyagu inaga warbixin doonaan. Anigu hadalka un baan qaybinayaa, shirku intaasu daaran yahay. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa marka hore odayaasha deegaanka.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa gamco furan iyo qalbi u diyaara iyo Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa intaa taraagga intaa lega ay soo socdeen in miisaadka xasanaadka Ilaahay ugu daro aakharo. Iftiinka waxay la tahay qofba meel waxa laka siiyaba wax waa layska helhelayaa. Intaa waxaan uga gudbaynaa baahida hadda iminka waxbarashaa la tibaaxay, balse kii la yidhi laba saaxiibay ahna mid baa dhoofo, markaasuu warkabaan ku iibinaya ee lambarkee qaadataa, markaasuu si armaa dukaankaba laga waayaa, markaasuu 6 ilaa 12 baa il eg. Baahida halka ka jirta waa 6 ilaa 12. Haddii aan u soo noqdo waxbarashada, dee hadda waxaad ummaddu fahantay qofkii aan waxbaranini inuu waxba noqon waayey. Sida wax loo barto dadkani wax u bari karaana inta awoodda ulihi inay yar tahay. Cidda waxbarashada noo wadda waannu soo dhowaynaynaa, waxna waa la qabanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo oo wax nagala qabto dugsigaa hadda iminka hoose dhexe ee meesha ka dhisnaa. Dad qurba jooga oo dadka abaa yaa dhisay, maamul dowladeed iyo hay-ad malaa qolaa markii dambe saqafka ku yar waxaysay baan u malaynayaa, ku yar waxaysay, midna wax kama qabanin. Kanna iminka dee sidii iminka Maxamuudba uga warbixinayay, cid ilmaha meel geysan kartaa way yar tahayba. Haddii aan dugsi sare oo Dhilaala ah aan helno, aad iyo aad baan ugu faraxsanna, waana soo dhowaynaynaa. Maanta daba yaro aanu keliyaha la dhacno haddaanu helo waaba la dhici lahaynba.
Deegaanku isagaa isku tashaday, iskuulkii buu dhistay hoose dhexe, MCH-kii buu dhistay, ceela waxaasoo ceela dhowr boqol oo ceel baa ku yaalla oo inta badan aynay xidhnayn. Hayre iyo farsamo dihaal midhan baanu ku xidhanaa, kaga cabnaa insha Allah. Marka waxaan leenahay cid allaale ciddii noo soo siyaadinaysa waa soo dhaweynaa, gacmo furan iyo qalbi furan baanu ku soo dhaweynaa.
Halkan u nimid ay tahay iskuul baan waxaanu ka dhisnay magaalada Garbaharey, secondary ah. Iskuulkaas annagu hanti aan leenahay kuma aanaan dhisin, balse waxaan ku dhisnay aqoon iyo xirfad iyo xiriir aanu la leenahay dadka gaale ee aanu wada shaqayn jirnay ama aanu wax wada baran jirnay oo jooga dalka Denmark, oo aanu ka barinay inay gacanna siiyaan. Waanan ku guulaysanay oo iskuulkii secondary-ga ahaa waa la furay, Garbaharey buu ku yaallaa. Waxaanu marka haddaba qorshaysannay magaaladan Dhilaalo iskuul secondary ay u baahan tahay. Warbixinno badan baan ka hayaayoo dad jooga Germany iyo Denmark iyo ayaa warbixinno badan iga siiyey inay magaaladu hadda iyadu dhisatay dugsi hoose iyo dugsi dhexe, balse ay u baahan tahay dugsi sare. Magaalo dhismi mayso haddaanay aqoon dhisin. Haddii dugsiga hoose dhexe ay ku ekaato waxbarashada magaaladuna, haddeed intii odayaashuba sheegeen, intii ka baxda, intii awoodaana magaalooyin kale aadi oo maskaxdii iyo aqoontii ay ku soo kordhin lahayd magaalada gobollo kale ay ugu shaqayni oo la tegi oo ay wax ku bartaan. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana maskaxda dhallinyarada gobolkan u dhalatay in lagu negeeyo gobolkooda. Lamana negayn karo haddii aan loo helin waxbarasho. Waxaan ku jiraa aniga iyo Sahre Maxamed Aadan dadaal aanu u raadinayno habkii iskuulka halkan looga dhisi lahaa, bal shuruudaha ku xidhan waxaa dalka Soomaaliya oo dhan maskaxda ka haysta dad la yidhaaho, adinku aad tiraahaan hay-adaha samafalka, balse anigu aan weligay odhan jiray hay-adaha xumafalka. Maxaa wacay? Hay-adahan xumafalka jiritaankooda ayaa wuxuu ku salaysan yahay si ay ku noolaadaan inaad adigu baahan tahay mar kasta oo aadan ka maarmin. Haddii aad ka maaranto hay-adda xumafalka, way baaba'aysaa, way dhimanaysaa. Haddaad maqasho NGO iyo xumafal, dadku samafal ba ha idinku sheegeene, waxaa weeyaan calaamadda ugu xun oo ummadda ragaadisa oo fariisisa maskaan si gooniya ula hadlahayaa iyo dhallinyarada. Odayaasha waa lala tashanayaa, taladay bixinayaan, tilmaantay bixinayaan, experience-ka amase xirfadda ay u leeyihiin nolosha bani aadanka, maadaama ay muddo dheer soo jireen, waa in laga dhegaysto oo lagala tashado. Balse hooyooyinka iyo dhallinyarada weeye waxaa dhibaatada gaarka u haysaa mar walba. Waxaa laydinka rabaa marka warshadda bani aadamka, hooyadu waa warshadda bani aadamka weeye. Ballanta aan idinka rabaa waxaa weeye saddex. Kow, in aad samaysaan ood ballan qaadaan haddii aan ku guulaysto insha Alle in aan u helo mucaawanada aan u rabo iskuulka in lagu dhiso Dhilaalo, waxaan ka rabaa 10 qof oo dhallinyaro ah oo ku shaqaysa iskaa wax u qabso oon gambad dollara la siinay. Waa inay Dhilaalo ballan qaado. Aniga iyo Sahre Maxamed hay-ad ma nihin, NGO-na ma nihin. Waxaannu samaynay urur aannu labadanadu naga kooban oo la yidhaahdo Carruurta Soomaaliyeed. Waxaa naga go'an 5ta sane ee soo socota ee tani kow ka tahay 18-kii gobol ee ay Soomaaliya ka dhisnayd oo ay ka koobnayd, gobol kasta hal iskuul inaan u dhisno haddii Alla 18-koodaba, annaga oon kala soocaynin. Waxaa la yidhaahaa magacayaga Carruurta Soomaaliyeed, Somali Children. Waxaan idinka rabaa kow inaad ballan qaadaan, warqad baana laydinka saxiix ee shay ka ahaan mayso. Wuxuu yidhi baa la yidhi buu yidhi maaha. 10 qof oo dhallinyaro ah oo la shaqaysa injineerada dhisi doona iskuulka si aan loogu baahanin kharash ku baxa shaqaale. Taa waa ballan qaadaysaan insha Allah. Waa midda labaad ee waxaad ballan qaadaysaan inay Dhilaalo samayso guddi iskuulkaa maamusha oo 7 qof ka kooban. Toddobadaa qof mas-uuliyad bay saxiixaysaa inay iskuulkaas jiritaankiisa sugi doonaan oo aanu noqonin markii inta la dhiso la dhammeeyo meel ariga iyo mukulaaluhu ka hoydaan. Waxaad kaleetoo ballan qaadaysaan iskuulkaasu inuu maamulkiisu noqdo iyo macallimiintiisu dad sugan oo huban oo aan markay doonaan iskaga tegaynin tuulada. Waa ereygii uu yidhi walaalkeen Maxamuud baan u malaynayaa, macallimiin waxaa naloo bara ninkii yidhi keebuu ahaa? Axmed buu ahaa. Haddaan macallimiin tayaluhu joogin meesha, waxbaridda ay gudbinayaanna taye yeelan mayso. Waa sax, taana waan ballan qaadaynaa, annagaa ballan qaadayna macallimiinta ay tuuladana u doorato inay maamulaan iskuulka wax ka dhigaan, annagaa training siinayna oo u ballan qaadayna haddii Eebba idmo. Waxaa kaleeto saddexdaa shuruudood garab socda oo muhiima tan ay mas-uulka ka yihiin madaxda gobolku oo ah saddex warqadood inaan helno. Kow, mid ay ku caddahay in DC-ga amase guddoomiyaha gobolku uu ogol yahay iskuulka inaan dhisno, inuu ogol yahay. Labo, wakiilka wasaaradda waxbarashada u jooga halkan sidoo kale asna inuu warqad noo soo qoro oo yidhaaho waxaanu doonaynaa oo codsanaynaa in iskuulkaa naloo dhiso. Saddex, in laga soo qoro warqad iyagana qolada booliska ama security-ga inay ballan qaadaan inaan iskuulka la farxumayn doonin. Intaa markaan helo, aniga iyo gabadhii iga soo dejisay airportka internationalka ahee diyaaradaha dunida ka soo degaan, haddii Eebba idmo dib baanu u laaban. Annagoo intaa sidana ayaanu laabanaynaa, intaa oo ballanqaad annagoo wadanna ayaanu haddii Eebba idmo la laabanaynaa. Walaalkay nin buu ahaa, keebuu ahaa ninkii yidhi dhinacay ka baxdaa? Muxuu ahaa? Waaba annagu ma nidhaaha taa, annagu waxaanu nidhaaha kii dhacaa waa madheer. Marka waxay noo joogi insha Alleh kii dhacaa waa madheer. Marka hooyooyinka, gabdhaha.
Anigu dugsi Dhilaale iskuulkiisa waan soo arkay. Waxaan soo arkay wax iga maaragtay aan ka naxo ama aan ka qiiroodo baan soo arkay. Saddex galaas oo hal qol ku wada dhiganayaan soo arkay. Qushuucii aan maalintaa qaaday ilaa maanta qalbigayga wuu ku jiraa. Aad baan waxaan ugu mahadsanahay odaygayga markaan u soo jeediyey inuu iga ballan qaaday oo yidhi haddayba saas tahay, insha Allah marka brogaraamkan iskoolkan Geda aan ka dhisayna uu dhammaado, waxa ku xigi doona waa Dhilaalo. Maantana Dhilaalaan joognaa. Mahaddaa Ilaahay baa iskale. Odaygaygana waa u mahad celinayaa inuu iga ajiibay yacnii codsiga aan ka codsaday. Waxaan kaloo rabaa waxa waaye, aniga iyo odagayguba aanu jecelnahay inay gabdhuhu wax bartaan, gabdhaha in laga siiyo qayb weyn laga siiyo waxbarashada. Denmark oo aan joogno waxa waxbarta ama si fiican wuxuu barta ama iskoolada ka baxa waa gabdhaha inta ugu badan. Iyagana waxaan ku boogaadinayaa ama aan jeclahay inay hooyooyinka ilmaha garab siiya, garabaad siisaan. Maanta yacnii rag iyo dumar iyo dadoo dhan sida aad noo soo dhaweyseen iyo maaragtay weatherku xitaa wuuna soo dhaweeya, dabayl yaroo macaan baa soconaysa. Aad baad u mahadsantihiin, waana idin wada salaam.
Aniguna waxaan la qabaa soo dhoweynta, waanu idin soo dhoweynaynaa. Mar labaad waxaan ku faraxsannahay inaad Taraaggaa dheer u soo gasheen inaad dadkan wax la qabataan, sidaad noogu soo xiisteena inaad dadkan wax u qabataan aad ugu soo tala gasheen baannu u garanaynaa. Sidii laydinku duceeyeen aanana ducada waan sii kordhinaynaaye, jasaakullahu khayran baan leenahay. Waxa weeye marka laba qodob un baan odhanayaayoo ayaga waan u mahadnaqaynaa. Waxaan mahadnaqa kadib idin leenahay, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Maxay ahayd ku talagelkiinna Alle ha idinku guuleeyaan leenahay. Waxaan kaloo sii idinku sii guubaabinaynaa, wuxuu yidhi ii dhaqsa lahaw oo ii dhufsi lahawe, meesha waad aragtaane dadaalka u sii kordhiya si ay tahayba. Waxaanu idinka codsannay iyo waxaad indhihiinna kusii aragtaanba wax ka badan baan bixinaynaa. Warse uma ballan qaadno, 10 wax ka badan baanu bixinaynaa haddii Alla idmo. Waxaan kale oo bixinaynaa caawimo kale oo biyihii local materialkii baanu bixinaynaa, biyihii baanu bixinaynaa, ciiddii baanu bixinaynaa, dhagaxii baanu bixinaynaa. 10-ka wiil qura ballan qaadi mayne, local materialkii wixii halkan oo local material waxaa la yidhaahdaa wixii aan meel laga soo iibinayna halkan yaalla, kaasoo dhan baanu ballan qaadaynaa. Haa, haddii Ilaahay idmo waa ballan qaadaynaa, waana ku kalsoonnahay ballanqaadkaygu annagana inuu fulayo.
Anigu aan qaabilsanahay iskuulkan dhisan waxaa weeye waa school management weeye, amase aniga education management, maamulka waxbarasho. Anigu hadda aan qaabilsanahay qaryadan iskuulka ka dhisan, taasna waxbarasho wax ka kooban ka oranay maadaama waqtigiisa kooban yahay. Waxaa weeye iskuulka noo dhisan waxa weeye waa iskuul yacniga laguna reer ahaan waa 163 arday. Intaan aan ku hayo registerka aan ku hayo 163 arday weeye. Waxa weeye ilaa 50 waxa weeye waa eydhka weeye. Marka cidhiidh iyo aad iyo aad u badan ee ardadaasu qabtaa. Waxbarashaduna sidii aan ku bilownay iyo sida imika tahayna waa kala fogta. Waa lix, waxa weeye sideed fasal, sideed fasal waa buuxaan, dugsi hoose dhexe waa buuxaa, waxaa kama dhina. Marka sidii aniga odayaasha horeba sheegeen, qofku markuu aniga dee halkaa awal anagoo fasalka afar fasal noo dhisan tahay, markay fasalka shanaad u gudbaan iyagoo eedhkiiba gaadhin bay bedelinayeen. Marka waxa weeyaan qaarna waa iska dee ama xoolaha loo diro ama magaalada iska joogan waa iska joogayeen. Marka taa imika laga ilbax oo imika wax maaragtay dibadda u baxaa ma jiraane. Qofkii aniga qofkii eer ka baxaa waa bedeshaa, weli eer lagama bixin. Marka sanadkan ugu dambeeya wixii ugu horreeya wixii eer laga bixi lahaa sanadkana waxaa weeyaan haddaa marka kaa noo dhiso waa ka reesanayna hawshii aniga naga haysatay, dadka naga haysatay ama arday haysatay waayahay.
Waxaan gaar usii salaamayaa Ducaale iyo Sahre Xaaji Aadan, Sahre Maxamed Xaaji Aadan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxbarashada dee waa shay muhiim ahoo dadku uu wax lagu nool yahay u horeysa weeye waxbarashadu. Aad iyo aadna waanu ugu baahana. Iskuulku wuu noo dhisnaa, waase naga yaryahay, waana naga kooban yahay. Awlaaddu way dhigataa, balse sekondarigaas ma haysano, waana u baahana. Aad iyo aadna waanu u taageeraynaa wixii doonaya, maxaan ku dhaha, wixii noo dhisaya aad iyo aad baanu u taageeraynaa, waana u baahannahay. Haddaanu nahay dumarka iyo carruurta, aad iyo aad baanu u taageeraynaa. 10-ka uu sheegay Ducaalana waanu ka badinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Inta aanu leegnahay waanu u taaganay iskuulka, waanu u baahana.
Ducaale Axmed Faarax Ducaale, qaaligaas dhammaantiin waxaan leeyahay marka hore waa deegaanka waad ku soo dhaweynaynaa. Mawduuca iyo barnaamijka aad wadaanna waxaa weeyaan mid loo baahnaa oo muhiima oo deegaanku baahi gaar ahaaneed u qabay. Deegaanada dhan badankoodu waxay leeyihiin dugsiyo sare. Marka annaga maadaama uu naga dhinaa aanad noo keenteen, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan filayaa dee Ducaale ballamuu inaga rabay. Annagu ka dhalinyaro ahaan, anoo ku hadlaya afka ururka dhalinyarada Midnimo ee deegaanka Dhilaalo, waxaanu ka ballan qaadaynaa tiradu uu codsaday iyo mid ka badanba inaannu haddii Eebbe idinkeeda leeyahay hawshaa ka qayb qaadanno oo si voluntary aanu ka qayb qaadanno ilaa iyo dhammaadkiisa iyo ilaalintiisa dambaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba.
Forever ay ugu horreysay inay Dhilaala yimaadaan maanta. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Inay iyaga oo 50 sannadood iyo in ka badan waddanka ka maqnaa aanay baadiyoobinba ee ay garteen dalkiinni dib ugu noqdo, dadkiinni wax u qabta, waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa sida firinfircoonida leh ee ay inoogu dhiiriyeen wixii innaga inoogu beegnaa iyo wixii iyaga ku beegnaaba. Ducaala waa kaftamayoo waa abtirsaday, gedana waan ka soo dhisay buu yidhi iskuulkii. De malaha halkanna wuxuu ka dhisayaa geel badan nama siin berigu gabadha dee dunta ku xidhaye, iskuulkaasuu nooga bilaabayaa yaradkii. Annana dhibaad celintii waxaannu ka dhigaynaa wuxuu naga codsaday oo aannu fulino dhammaanteed. Wax allaale wixii iskuulkaasi kala badh inaannu qabanno hawshiisa, xoogga xoolaha, intii adeer Saleebaan sheegayay ee muxuu ahaa adeegga dhow ee fudud af Soomaali ahaan ee local ahaa materialka ama af Soomaali ahaan dee gudaha laga helayee dhow, intaasaanu waannu ballan qaadnay, waannu fulinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududay.
Ilaahay baa mahadda koobaad iska leh halkaynu u kulansiiyey. Ilaahay baa mahadda koobaad iska leh nacamka muslimnimadu u horrayso ina siiyey. Mahad waxaa leh kale oo intii bini aadan mahad yeesho labadaa qof kala ah Ducaale iyo Sahra Maxamed Xaaji Aadan, oo hadda ka hor ay Sahra inoo timi oo ay inagu tidhi xaajigayaa ka dhisay ceelka la yidhahda Garbahaarey iskuul. Anigu kollay maalintaa hore inoo sheegtay waan ogaayoo Buuhoodlay ahaydoo waxaan uun u arkayey qurba joogtu had iyo goor markay timaaddo waxbay iska tiraahdaa inay iska odhanayso ee inay ka dhabaynayso ma aan moodahayn. Ilaahay inuu gaadhsiin doono in kalena ma arkayn, laakiin waa Ilaahay mahaddii maanta haddaan gaaray oo ay Ilaahay kulankiisii. Ducaalena isagoo nool bay noo yimi. Ducaale waxqabadka uu ka qabtay gobollada kale ee Soomaaliyeed iyo kuwa uu ka qaban doono intaba waa ku mahadsan yahay, jasaakumullah. Waana xubin firfircoon oo muhima oo aynu iminka barannay. Waxaana taariikhdu qori doontaa ninka isaga iyo xaaskiisa oo qura ku taamaya 18-ka gobol ee Soomaaliya ee kala maamulka ah ee kala ee barnaamijka ah ee diinta uun u malaynaya iminka inay dirqa kaga sii dhexayso inuu mid walba ka dhiso ee iskuul. Waxa uu aakhirka noqon doonaa hogaamiyaha Soomaaliyeed buu noqon doonaa insha Allah. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa reer Dhilaalo, war hoy, waad ku wacneedeen in dhaweyto waxqabadka intii dadaalkiinna ahayd, hadday ahayd iskuulka ballaadhintiisii iyo MCH kii iyo madrasadii qur-aankaad dhisateen. Caalamkan laguu sheegaya iminka horu marayna, sida uu inoo sheegayay Ducaale, waa shilin shilin lagu daray. Intiina halkaa fadhidaa maanta haddaad wax isu geysaan waxbaad qaban kartaan, wax kasta ha ahaadeen waxbaad qaban kartaan. Marka waxaan leeyahay codsigan ay naga codsadeen ee ah dhallinyaradan voluntary ku shaqaynaysa in la helo, in mas-uuliyadda iskuulka ciddii qaadi laheyd la helo, shuruudaha dhammaan inaad buuxisaan, ina aad ogaataan cid kasta oo wax idiin qabanaysaa inay iyadu wixiiba 100% idiin qabanahayno, kolley idinka wax idinkaga soo dacaldhabayaan. Waayo qof kasta waxa loo qabto waxbaa kaga soo dacaldhabaya. Cidda u aayasa waa ilmihiinna, kuwa imika jooga iyo kuwa dhalan doona.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ah Jimce, bisha Sebtembarna ay tahay 20, waxaanu joognaa tuulada Dhilaalo. Waxaanu dhex taagannahay dhulka naloogu deeqay in aanu ka dhisno, haddaanu nahay Somali Children ama caruurta Soomaaliyeed ee Denmark, iskuul sare oo loogu talagalay deegaankan inuu wax looga barto. Det er den 20. September 2019, og vi står i landsbyen Delalo. Jeg står ved siden af manden, som har givet os 100 gange 100 meter jord til skolen. Og det er her, vi har tænkt at bygge en gymnasium for Delalo by og de omkringliggende små landsbyer. Deraf Flere tusind familier, som er internt fordrevne familier. Tak. Jeg har i dag haft møde med ældrerådet, kvindeorganisationen og ungdomsorganisationen i Delalo. Det møde, hvad der er kommet ud af, er at garantere et samarbejde, at garantere, at bygningen af gymnasiet Delalo bliver til noget, og at community, altså beboerne i Delalo og det omkringliggende landsbyer, små landsbyer, satellitbyer kaldes det, og som består af mindst mellem 3 og 8.000 mennesker on-off, som skifter i tal, at de får en uddannelsessted efter kommuneskolen, efter 8. klasse, så er der intet sted, de kan få videreføre deres uddannelse. Hermed i dag har vi besluttet sammen med befolkningen her, som I kan se, ældrerådet, kvindeorganisationen, ungdomsorganisationen, at de vil komme alle sammen og gøre deres del af arbejdet. De tilbyder arbejder, de tilbyder selvhjælp, og de vil gerne stille alle de hænder, vi har brug for, for at bygge skolen. Det har vi besluttet i dag, og det har de garanteret, og det får vi papir på. Jorden har vi fået, og vi mangler kun at komme i gang. Tak.